Waxa uu ahaa safar dheer oo loogu magacdaray waxtar iyo wacyigelin, kaasi oo musharax Jamaal Cali Aadan Jaah iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay ay ku tageen deegaano ka mid ah hawdka gobolka Togdheer iyo sidoo kale deegaanada hawdka durugsan ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Safarkan waxtar iyo wacyigelina oo noqonaya kii ugu horreeyey ee musharax isaga gudbo xuduudka ay ku teedsan yihiin bulshada reer guuraaga ah ee Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayay wafdidu ku gaadheen deegaanada Shasha Cadde, Maxamed Ugaas, Taalabuur, Balidhiig, Dheryeley, Jaamac Qabar, Dabaqabad, Garanuugle, Yucuboole, Baalidhaye, Gaara Bidhaanle, Jaamac Dubad, Balimidgaan, Shimbiraale, Cilmi Dalabyo, Cali Jaamac, Qalloocatada, Habarwaa, Dhagaxanyo Caddo, Gaashaamo, Ina Nuur Muuse, Habuure iyo Sibidhley. Safarka oo qaatay muddo 4 cishaa waxaa bulshada kala hadlay deegaanada kala duwan musharax Jamaal Cali Aadan Jaah iyo qaar ka mida odayaasha safarka ku wehelinayey, kuwaasi oo dadka deegaanadaasi gaadhsiinayey waxtarka biyaha oo xilligan ay ku jiraan xilli abaar iyo biyola'aan baahsani ay soo food saartay.
Annaga maanta safarkaanu halkan ku nimi wuxuu inaannu ogaanno xaaladda ka jirta deegaanadeennan aynu degno dhammaantood iyo sidoo kale deegaanka waddankaba ka baxsan ee dadkeennu u hayaamay. Ugu horrayna Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu abaarahan inaga soo furto oo raxmaad caama oo dalkaba wada gaadha oo cid kasta halkeeda ku gaadha Ilaahay inuu na siiyo, oo cid kasta oo hayaantay gurigeedii ku soo celiya, kuwa halkan deganna ku siiya barwaaqo iyo wanaag ay kala kulmaan ayaannu Ilaahay ka baryaynaa oo Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacaala. Sidoo kale waxaynu ka ducaysanaynaa xanuunadan maanta caamkaa ee adduunyadoo dhan ka jira ee aafada weyna in Ilaahay uu inaga kor qaado oo ciddii ku geeriyootay Ilaahay u naxariisto. Waxaanu doonaynay inaanu oo ugu weyn safarkayga inaanu xaaladdaa runtii ogaanno oo aanu dadkayga la dareen noqonno oo meelahay ka jiraan runtii abaaruhu ee biyuhu aanay jirin, magaalooyinka aanay biyuhu ka jirin, runtii inaanu biyo u samayno oo baahidaa biyaha ka jawaabno oo aanay dhicin meel dadkeennu joogo, hadday tahay magaaladan aynu degannahay iyo magaalooyinka kale ay nagu xeeran ee laga guuray sidoo kale, iyo hadday tahay dhulkii miiga ahaa ee dhulka Itoobiya ee dadkeennu ay u hayaameen ay tahayba, inaanay dhicin meel lagu haraadanaada inaanay dhicin maanta. Arrinteeda ugu weyn waa arrinta. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa inuu ina mideeyo oo wanaagga iyo runtii ma garanaysaa taa reer Taalabuureed maanta muujiyeen. Waanu ognahay oo meel kasta qaabilaadda wanaagsan baa ka jirta. Ilaahay inuu taa inoogu wado oo Ilaahay aanu nimcada aynu haysanay runtii aadka u weyn aanu inaga nusqaamin. Haddii aan ku in yar ku daro arrintaa ay odayadu ka hadleen ee arrimaha doorashooyinka ku saabsan, waqtigan waqti kambeyn lama gaadhin, waa waqti abaareed, xilli ma joogna aynu kambeyn iyo ka wada hadallo runtii arrimo noocaasa. Waa xilligii bani aadamnimada iyo runtii ummaddu inay isla dareen noqoto ayaa arrinta maanta ugu weyn. Laakiin markay waqtigeeda timaado, dee sidaa la sheegay, ummaddu waxbaynu gaadhnay, ummad bini'aadana baynu nahay, dalka ku nool baynu nahay, runtii dee wax ku heshiisay baynu nahay. Insha Allah waxaa maanta muuqata in waxaa ummaddu isla garatay maanta waxa weeyaan inaynu runtii dee ka midaysan nahay.
Waxaan leenahay hambalyo, waana midaysannahay, Taalabuurna waa midaysan tahay, insha Allahu waanu ka dhannahay caalamka, insha Allah intaan waddankayno cid kaloo la ognahayna maba jirtaba, cid kaloo imka annagu aanu taageernayna aan ahayn ninanka Jamaal ma jirto.
3 casho oo safeeya ayaanu u baxnay meel kasta oo Yuusuf Maxamed kaga sugan yahay kililka shanaad ayaanu gaadhnay. Waxaanu soo xog waraysannay xaaladda ay qabaan dadkeennii ay ku sugan yihiin. Halkani waa meel ka jirta xagga hawd kaga beegan Gaashaamo iyo Dhagxanyo Caddo ereyeeda weeyaan.
Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarka iyagan wuxuu daaranaa marka hore waxaa la yidhahdaa magaciisa War iyo Waxtar. Baadigoob waxaanu ahayn deegaanadii Yeesif Maxamed ka soo jeeday. Markii aanu bilownay Burco ka soo dhaqaaqnay, intii uu degi jiray bariga waanu ka soo marray. Markii aanu aragnay dadkii inaan waddanka joogin ilaa uu Safeeriya qabtay, baadigoob iyo raadkujoog waxaanu u qabannay Safeeriya Kililka Shanaad intii ay ka degeen iyo intii barakaca ay ku gaadheen deegaanada waanu soo marray, waanu la kulannay annagoo ka duulanay baahiyaadkooda iyo dareenkooda la qaybsanayna, waanu xog ka qaadno bal siday wax u qabaan iyo halka jilaalku la marayo, taasoo wixii aanu ka dabooli karaynay Ilaahay nagaga duway aanu ka qabannay, wixii kalena aanu insha Allahu dib u eegi doonno.
Deegaanada aanu soo marray waxaa ka mid ah safeer, deegaanada waan dhammaynay, waxaa ka mid ah Cali Jaamac, inta Danood loo dego oo looga cabo, baabuurtu waxay biyaha ka soo qaadaa Danood iyo eeriyadeeda. Sidaa la ajligeed aad iyo aad waxaan ugu mahad celinaynaa deegaanadii hore ee waddanka deganaa ee soo dhoweeyey bulshada soo qaxday, soo abaartu keentay, oo si wacan naf iyo maalba ula qaybsaday kuna soo dhoweeyey. Maanta isku raqi yihiin oo ay isku derajo yihiin oo aanay waxba la kala tegin, wixii ay hayeen halka ay ku dhammaysteen. Haddaan Ilaahay u soo naxariisan, waxaa loo baahan yahay in gurmad xoog la siiyo oo dadka laga warhayo.
Sidoo kale waxaan halkan uga faa'iidaysanayna oona aad ugu mahad celinaynaa dadka deegaankaa deganaa ee deegaanka ka ahaa aanu maraynay oo runtii si milgo weyn loo soo dhoweeyey, gobonnimo ku soo dhoweeyey, nabadgelyo iyo walaalnimo ku soo dhoweeyey. Aad iyo aad baanu dadka ugu mahad celinaynaa, aanu ugu mahadnaqaynaa, waana ta walaalnimada ee laysku leeyahay weeye.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.